بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay almas-uuliya alijtimaaciya aw almujtamaciya, mas-uuliyadda bulsheed ama xilka saaran ummadda dhammaanteed ama bulshada ka saaran. Waa mowduuc runtii aada u ballaadhan haddii sidaa loo eego. Wakhtigaynu haysanaana waa 40 daqiiqo. Waxaan isku dayi doonaa inaan taataabto oo soo koobo. Qof kasta oo bulshada ka tirsan ama mujtamaca guud ahaaneedba marka la eego, waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi way qayqaybsan tahay. Mar waa dadka madaxda ah iyo salaatiinta iyo culammada iyo aqoon-yahanka, dadka mufakiriinta, asxaabu thaqaafa, waa leadershipka bulshada, dadka hoggaaminaya, ama maamul ha ku hoggaaminayaan ama dhaqaale ha ku hoggaaminayaan ama aqoon ha ku hoggaaminayaan, hoggaanku noocuu doono ha noqdee, dadka ummadda horseedka u ah ayuu marka koowaad saaran yahay. Mar labaadna bulshada caadiga ah qof kasta oo ka mida mas-uuliyad baa naftiisana ka saaran tijaaha alghayr, dadka kalena ka saaran. Walidaalik mas-uuliyadahaasi way tiro badan yihiin, laakiin hadda waxaad mooddaa qaabkaynu u dhaqmaynaa inuu u badan yahay qaabkii inaga soo gaadhay gaalada, siiba aragtiyadii kabitaliiska ahaa. Laakiin aragtidaa lafteedu, inkastoo asal ahaan ay ku salaysnayd qofku inuu ka fekero un ribaxa ugu ballaadhan siduu heli lahaa, profitka ugu badan siduu u samayn lahaa, macaashka ugu badan siduu u samayn lahaa, oo aanay xuquuq lahayn runta marka la sheego ducafada iyo bulshada inta laga taag badan yahay iyo xataa deegaanka lagu nool yahay iyo environmentka iyo waxaan oo dhan. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa inay bilaabmeen, siiba qarnigii 20aad qaybihiisii dambe soo xoogasaday, fikrad ay tilmaamaan oo ku sheegaan social responsibility ama corporate social responsibility, CSR, bulshada xuquuqda ay leedahay iyo mas-uuliyaadka saaran, ama siiba dadka dhaqaalaha haysta iyo asxaabilmaalka iyo waxyaabaha mas-uuliyaadka saaran. Waxaan leenahay marka insaanka sidiisa loo eego, hadduu iimaan la'aan qabo, waana iimaanku xoog badnayn, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay nooca uu yahay inuu selfish yahay, keligii inuu noolaado inuu rabo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliina aladiina hum cala salaatihim daa'imuun, waladiina fi amwaalihim xaqu macluum liلsaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi addiini, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ila aakhir alaayaat. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa insaanka in la abuuray isagoo ah haluuc. Haluucnimada mufasiriintu waxay ku sheegaan waa labadan aayadoodoo soo socda waxay fasirayaan. Haddii dhibi qabsatana waa mid argagax badan, hadduu wax helana waa mid aan laga fujinin. Si kale waxay dhahdaan, ninkii fiisigsyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, laba shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa, alkown waljahli albashari buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noolle Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninkay lahaayeen waa caqligii ugu ballaadhnaa ee fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi, malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan.
Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana libni aadami waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab." Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoola ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo.